Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilhaan Cumar, Xamaas, Taalibaan, Maraykanka, Nancy Pelosi iyo Israa'iil iyo arrimo kale. Waxaan faallo ka bixinaynaa dhacdo dhacday 3dii maalin ee lasoo dhaafay, saamaynteedana ilaa hadda ay taagan tahay, sababna ay u tahay Ilhaan Cumar. Waa maxay sababta keentay in qoraal ay Twitterka ku soo qortay Ilhaan uu dhaliyo muran weyn, heer arrinku gaaray in Xamaas, in xarakada Xamaas ay bayaan ka soo saarto, bayaan lagu sheegay magaca Ilhaan Cumar? Marka koowaad, sidaan arki doonno, Xamaas waxay u mahadcelisay Ilhaan. Xarakada Xamaas ayaa u mahadcelisay Ilhaan Cumar, laakiin sidoo kale mahadcelintaas iyo bayaankaas ay Xamaas soo saartay waxaa la socdo dhaleecayn loo jeediyey Ilhaan Cumar. Xarakada Xamaas ayaa marka hore bogaadisay, ammaantay mawaaqifta Ilhaan Cumar, kadibna sidoo kale way dhaleeceeyeen, sidaan ku arki doonno bayaanka ay Xamaas soo saartay. Marka koobaad, Xamaas cid walba uma jawaabto. Cidday u jawaabto waa cid ay ilaa heer qiimeyn u hayaan, sidaan xitaa ku arki doonno bayaanka Ilhaan ku aadan. Haddaba maxaa dhacay? Waa maxay arrinka keenay ama waxa ay sheegtay Ilhaan ee sababay in Xamaas ay hadasho? Inta aanan gelin bayaanka Xamaas aanan arag, aan soo qaadanno twiitka ay Ilhaan soo qortay murankana dhaliyey. Twiitkan hortanada ka muuqda, qoraalkan hortanada ka muuqda ayay Ilhaan ku soo qortay taariikhdu markay ahayd, haddaad hoos fiirisaan, 10kii bishan aan ku jirno, waa Khamiistii aan soo dhaafnay. Maanta taariikhdu waa 13. Iyadoo adeegsanayso iPhonekeeda ayay qoraalkan soo qortay. Haddaba micnaha guud ee qoraalka haddaan soo koobno, Ilhaan waxay leedahay Israa'iil, Maraykanka, Xamaas iyo Taalibaan intaanba waxay mudan yihiin in la geeyo maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka, maxkamadda dembiyada dagaalka. Haddaba Xamaas, haddaba Ilhaan waxay isku qabatay dhammaan Israa'iil, Maraykanka, Xamaas iyo Taalibaan, oo waxay leedahay haddii aan ka hadlayno, horta warkeeda markii si loo fiiriyo, Allahu aclam ayada waxay ula jeedo, laakiin waxay leedahay haddii aan cid maxkamadaynayno, waa in dhammaan cid walba dembi geysta aan maxkamadaynaa. Arrinkan oo ah in nasiib xumo ay Ilhaan Cumar isku soo qabatay dowlado ficil argagixisanimo ah samaynayo sida Maraykanka, Israa'iil. Maraykanka waxuu Afghanistaan ka sameeyey ilaa haddana ka samaynayo, inkastuu sheegay si rasmi inuu ugu jabay kadib 20 sano dagaala, waa fal argagixiso oo kumanaan kun oo masaakiina lagu laayay. Sidoo kale waxa ay Yuhuudda ka wado dhulka Falastiin, shaki kuma jiro inuu yahay fal argagixiso. Marka in la simo in Ilhaan Cumar ay sinto dowlado fal argagixiso ee wado iyo dad iska cabinaya argagixisanimadaas. Taalibaan dalkeeda ayay difaacanaysaa Afghanistan, Xamaasna dhulkeeda ayay ka difaacanaysaa Yuhuud meelahaas laga soo kala aruuriyey. Sidaas darteed waana sida aan ku arki doono bayaanka Xamaas. Laakiin ilaa hadda Ilhaan Cumar waa qof yacni aadan ku tilmaami karin shar mutlaq ah, aadan ku tilmaami karin khayr mutlaq ah. Weliba mawaaqifta Ilhaan Cumar waa kuwo aad iyo aad u wanaagsan inta badan. Ilhaan mawaaqif waxay leedahay runtii dad sheeganaya maalan inay af muslimiin ku hadlayaan, haddii ay noqdaan xitaa culammada qaar, siyaasiyiin, waxyaabo ayna ku hadli karin oo ay ka baqayaan ayay sheegtaa. Ilhaan hadda ka hor waxay dalbatay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka dadka ay sida yacni quraanjada, ghubaar bashari, Soomaalida sidii ayaxi ay diyaaradaha Maraykanka u laynayaan in magdhow laga bixiyo. Ma jiraa mas'uul Soomaaliyeed oo arrinkan dalbaday in diyaaradaha Maraykanka dadka ay sida yacni ayaxi u laynayaan beeralayda Afgooye, Shabeellooyinka, in weli mas'uul Soomaaliyeed uu dalbado in magdhow uu Maraykanku ka bixiyo? Laakiin Ilhaan way dalbatay. Muuqaalkan.
Midda ugu weyn kaleete oo Soomaaliya aan ka shaqaynayno hadda oo program weyn ah waxa waaye report ay Amnesty International soo daysay oo dhahayo drone attacks Soomaaliya ka dhacooyo waxay dilooyaan dad oo civilian ah, innocent civilians, dad aanan maxaa la dhahay terrorist ahayn ama aanba ku lug lahayn wax oo terrorism ah. Marka markii dowladda Maraykanka la weydiiyey, waxay dhaheen drone attackska aan suubino 100% wuxuu keliya dilaa qof dembi galay ama qof aan ku tuhmayno inuu dembi suubin doono. Reportiga markay imaatay, annagoo dhan waraaqaan dirnay inaan dhahno suurtagal ma aha, aqli ma gelayso waxa layska soo riday in uu only raadsado qof oo la og yahay inuu terrorist yahay. Suurtagal ma aha. Dee 10 xabad aniga hadda haddaan daadiyo, ma suurtagelayso kulli dadka xun keliya le inay disho, qof kale way ku dhacaysaa.
Sidoo kale ma jiraa mas'uul Soomaaliyeed oo ka hadlay dadka ay Kenya isbuucan lasoo dhaafay dad yacni carruur iyo dumar masaakiin ah gobolka Gedo ee Kenya ugu xasuuqday deegaanka Ceelcadde, Ma jira mas-uul Soomaaliyeed oo ka hadlay? Yani waxaad moodaa in ay yihiin bini aadam darajo labaad ah, bini aadam darajo labaad. Diyaaradaha Kenya ayaa sida yani ayaxi u buufiyey, laakiin dhiigooda dabcan waa qaali, waa dad muslimiin ah. Mas-uul Soomaaliyeed oo ka hadlay arrinkan ma jiro. Sidoo kale waxaan arki doonaa warbaahinta galbeedka oo yani runtii xiliyaad qaar u dhaqmo sidii yani ciyaalnimo wax lagu qoslo, sidaan arki doona. Laakiin inta aanan wax kala gelin, aan soo qaadanno bayaanka Xamaas ay ka soo saartay Ilhaan Cumar. Sida hortanada ka muuqda ama waxaan hortanada ka muuqda waa bayaanka rasmiga ka soo baxay Xamaas, xafiiska xiriirka dawliga ah, xiriirka caalamiga ah, gaar ahaan Doctor Baasim Naciim. Haddaba qoraalkan Xamaas ay soo saartay wuxuu ku bilaabanayaa hadalkii ay sheegtay Sayida Ilhaan Cumar, si yani xitaa waxay adeegsanayeen hadal ama yani magac ixtiraam leh, Marwo Ilhaan Cumar, hadalkii ay sheegtay kaasoo saawat fiiha bayna adaxiyati waaljallaad, ay sintay dhibanaha iyo midka wax dilaayo. Waa arrin lala yaabo, mustaqriba jiddan. Waxay leeyihiin: xaythu saawat bayna muqaawamati alshacbi alfilastiini min naaxiya wa jaraa'im alixtilaal alisraa'iili fi Filastiin waalcudwaan alamriiki fi Afghanistan min naaxiyatin ukhra. Ilhaan, adigoo mahadsan, ma ahayn inaad sinto ayay Xamaas leedahay falalka bahalnimada ah ee gumaysiga Israa'iil uu ka wado Falastiin iyo sidoo kale falalka bahalnimada uu Maraykanka ka wado Afghanistan iyo dadka Falastiina iska cabinaya gumaysiga Israa'iil, in aad sinta ma ahayn. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee muujinayo qadarinta ilaa hadda ay u hayaan Xamaas Ilhaan Cumar ayaa ah, waxay leeyihiin: nuqadir مواقف السيدة إلهان عمر في الدفاع عن العدالة وحقوق المظلومين حول العالم، وفي مقدمتهم حقوق شعبنا الفلسطيني العادلة، ولكن مستهجن هذا الجمع الجائر والمنافي للعدالة والقانون الدولي. Waxaan qadarinaynaa, qiimeynaynaana mawaaqifta Ilhaan Cumar ee ku aadan difaaca xuquuqda dadka dulman daafaha kala duwan ee caalamka. Falastiin way ka hadashaa, sidoo kale dhacdo dad muslimiina ka dhan hadday dhacdo way ka hadashaa, laakiin waxay leeyihiin in aad sinta Ilhaaney yani dad dulman lagu soo duulay, dhulkoodii la haysto iyo dowladahaas ijraamka wado, xadgudubka Maraykanka iyo Israa'iil, ma ahan mid caqligal ah. Inaad sinto caqligal ma ahan. Shacabka Falastiin muddo 70 sano ah ayuu ku hoos nool yahay gumaysigan Israa'iil, sidaas darteed arrinkan ma ahan arrin wanaagsan. Sidoo kale haddii aan sadarka ugu hooseeya oo imaano bayaanka Xamaas, wuxuu leeyahay: wacalayh natatalac min asayida Ilhaan Cumar. Waxaan ka rajaynaynaa, waxaan ka sugaynaa Ilhaan Cumar iyo cid walba oo xuquuqda shacabka Falastiin u doodaysa in wax walba magacooda rasmiga la siiyo si saxiix ah, in aanan la isku qaldin. Aan u imaano markaan warbaahinta galbeedka, gaar ahaan wargeeskan The Guardian oo aan wax badan soo xiganay, laakiin markaan uu leeyahay: Ilhaan, ma waalan tahay? Say wax kaa yihiin? Ma waxaad simaysaa argagixiso iyo ma waxaad simaysaa dowlado dimuqraati ah? Israa'iil waa dimuqraati, Israa'iil waana caqliyad yani markii si loo fiiriyo caruurnimo ay ka muuqato, caruurnimo ay ka muuqato. Dhinaca kale jamhuuriyiin, dabcan xisbiga Jamhuuriga, Trump, Bush, dabcan la yaqaano tawajahooda iyo ujeedkooda, jamhuuriyiin ayaa ku eedeeyey Ilhaan in ay tahay antisemitism, in ay lid ku tahay saamiyada, in ay lid ku tahay Yuhuudda ayay soo saareen. Waana tii markaan ka hadlaynay muuqaalkii u dambeeyey in Yuhuudda ay caalamka ku beer laxawsadaan inay yihiin dad dulman, qofkii hadlaaba ay dhahayaan qofkan saamiyad ayuu lid ku yahay. Waana sida hadda aan aragno in hadalka Ilhaan ay ku tilmaameen inuu saamiyada, inuu Yuhuudda lid ku yahay. Sidoo kale waxaa jira dimuqraadiyiin, xisbiga dimuqraadiga ah, oo sidoo kale Ilhaan cambaareeyey maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo markuu bilowday duulaankii ama dagaalkii hadda u dambeeyey Gaza. Ilhaan runtii way ka hadlaysay, intaasna waxay wajahaysay weerar oga imaanayo axsaabta midigta ee kala duwan, haddii ay noqdaan Yurub iyo haddii ay noqdaan kuwa ku mabda'a Maraykanka ku nool. Sidoo kale haweeneydii, dabcan waad xasuustaa, Nancy Pelosi oo hadda ah afhayeenka baarlamaanka Maraykanka, golaha baarlamaanka Maraykanka ee Trump cadaawadda xun u haysay. Haddaba hadalkan tweetkan ay Ilhaan qortay kadib si xun ayay u canaanatay, waxayna tiri in aad sinto Xamaas iyo Taalibaan Maraykanka iyo Israa'iil oo Israa'iil. Haweeneydan intaasoo mar dimuqraadiyadda ka hadasha waxay leedahay dowladda dimuqraadi sida Maraykanka iyo Israa'iil ayaad la samaysaa Xamaas iyo Taalibaan. Arrinkan wuxuu ka dhigan yahay in dib u dhac, arrinkan yacni wuxuu lid ku yahay horumarka, ayay leedahay Nancy Pelosi. In dalka Ciraaq, dal dhan oo malaayiin qof, 30 milyan oo qof ay ku nool yihiin, in taariikhda dhan laga saaro, la burburiyo, eber laga dhigo, waa mid caadi horumar iyo dimuqraadi ah. 20 sano in dabka la saaro Afghanistan Waa horumar iyo dimuqraadi sida ay aaminsan tahay Nancy Pelosi, oo ay leedahay in la simo Taalibaan, Xamaas iyo Israa'iil. Arrinkan mustaqbalka ayuu yacni lid ku yahay iyo amniga caalamka oo dhan, amniga caalamka oo dhan. Qodobkan aan uga hadalnay arrinkan intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.